Gafanaha ismaamulka Wajeer, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ismaamulka Wajeer laga mamnuucay inuu soo galo jaadka, kaasoo uu sheegay in uu faafin karo cudurka caabuqa coronaviruska.
Soomaalida waxay jeceshahay qaad. Qaad waa la istaaji haddaba, ogaada intiina cunayheen qaad ya qaad waa la istaaji ilaa cudurkan dhinac uu bixi doono.
Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Wajeer ayaa soo dhaweeyey go'aanka uu gafanaha ka qaatay qaadka.
Isaaq Maxamuud Cilmiyaa laydhahaa. Qaadka gafnaaga shalay aas joojiyey waa ku saxan yahay, 99% waa ku saxan yahay, waa isku saxan yahay, isku saxan yahay. Qaadka markii horeba quud fiican ma aheen, hadda haddana cudurraa jira, gacmaha lagu soo guraa, waa la soo xirxiraa, wasaq oo dhana lagu soo taabanaa. Cudurkii isaga ahaay sababtiisii qaad haddii loo joojiyey waa ku saxan yahay ninkii joojiyey, waana la qabnaa. Dadka qaadka lama joojinayo lee waa qaldan yihiin, qaladka ha ka soo noqdeena.
Waxaan leeyahay oon ka hadlaa, jaadka awalba lama joojin jirin, laakiin sababta loo jooji waxaa waaye cudur oo dadka askala qaadaya oo gacmaha hadis meel ku taabata laga qaadaya oo wixis qofka kale aska qaadaysa yaa allayle maaragtay dhulka soo galay. Haddii taas la awligeed haddii loo jooji waa lagu saxsan yihin sidiida. Waxaan la qabnaa mowqifkaas, waa la qabnaa inay qaadka inta muddo oo wax kastaba la joojiyo, iskuullada la jooji oo xafiisyaha la jooji oo dukaamada la jooji oo hoteelada la jooji, intaas la eg qaadkan in la joojiyo xaq ah maahan inaas qaadka keliya iska socdo. Maxaa yeelay kii qabayaa gacanta ku soo qabana, ku aan qabinna waa cunaa. Marka cudurka waa fasahaadi karaa.
Haweenka nolol maalmeedkooda ka soo saaran jiray jaadka ayaa sheegeen in ay carruur ay ku korsanayeen ka ganacsiga qaadka, taasoo ay sheegeen in xilligani aysan u haynin wax ay nolol maalmeedka reerkooda ay ku soo saartaan.
Walaalayaalow, anaka waxaan ku korsannaa ilmo. Haddaan nahay bilcaan, anaka rag ilmo nalama koriyo. Ilmahaana kaa korsanno, iskuulaan ugu baxsannaa, dugsiyaan ugu baxsannaa, saaqadoodii aan ka raadinaa. Meel kale wax naga soo gelayso malaha. Anaka qaadka ilmahaan ku korsannaa. Waxaan leenahay waa nagu dhibbana gafanaa, dhibkayna waa caruurtiaan ku korsanaynaa, dugsiyaan ugu baxsanaynaa, iskuulaan ugu baxsanaynaa. Waxba kala oo meel kale naga soo galaya male. Nin waa la cadaabay, nin waxba nama sii. Ilmaha ana kaa korsan, anakaa u orodno, anakaa u galangalan.
Bilcaanaan nahnay, masaakiinaan nahnay. To qaaday qaadi, to maqaayaday shidi, to caanay gidi. Ilma rag ma koriyo, bilcaanaa korisa. Ilmaha nu qajajacsanaa, lacag meel nooma taalla, noolal maalimeedaan ka raadinaa. Halka maalintii dhirigii la burisiinay baan ka raadinaa. Annaga hanti kale ma haysana, masaakiin baan nahnay, masaakiin baan nahnay, hanti kale ma haysana.
Si kastaba ha noqotee, tallaabadani uu gafanaha uu ka qaatay qaadka soo gelaya ismaamulka Wajeer ayaa ah mid looga gol leeyahay in looga hortago cudurka coronaviruska inuusan kusii faafin. Cabdiraxmaan Mucaawiye, telefishinka NEB, magaalada Wajeer.